Dowlad gacanteeda aan ku ognahay fulintii ayaa la sugay maxkamadii mar hadday sharciga waafajiyeen, xukumeen arrinta. Wadanka mas-uul buu leeyahay oo sare, Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Nabadda odayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanla. Muuqaalkan waxayna ku qaadaa dhiga doon Naasar Noxkoombaad kusoo maqasheenba. Waxaa jiray muuqaalka haddaan falqeynta ku sameynaya muuqaal ka horreeyay oo ku saabsaneyd in Sid Cali Macalin Daa-uud uu booqday qabrigay ku asanta, Allah naxariistee, Luul Cabdicasiis Maxamed oo ahayd xaaskiisii uu ku gubay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyadoona maxkamadaha kala duwan ee dalka ay xukunno kala duwan ay ku rideen oo dhammaantoodna isku raaceen in xukunka dilka toogashada ah ay tahay qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis. Arrintaasi waxay noqotay mid baraha bulshada aada u haysatay, dadka Soomaaliyeedna saacadii u dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayay falcelin uga sameynayeen guud ahaan kiiskaasi. Aabe Cabdicasiis oo ah Luul aabeed, Allah u naxariiste, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, weliba si gaar ah warbaahinta Shabeelle, ayaa waxa uu ka hadlay sheekada saacadii u dambeeyey baraha bulshada haysatay ee ah in gabadhiisii ninkii dilay ku eedeysnaa maxkamadahan ay ku xukumeen dilka toogashada ah in wadaxaajood uu socdo. Qaarkood dadku waa la cafiyay dhahayeen, qaar diyuu qaatay. Arrimo la xiriira ayaa su-aalo laga weydiinayay kiiskaasi, maadaama uu dhowr weji yeeshay islamarkaana uu aada u daahay. Cabdicasiis wuxuu sheegay in kiiskaasi uu soo idlaaday, maxkamadihii kala duwanaa sida maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare ee dalkaba uu goobjoog ka ahaa, xukunadii kala duwanaa ay fulinayeen in uu ku qancay. Haddana uu dhahay waxa ay fulinteeda hortaallaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah inuu saxiixo. Saxiixaasi kadibna, ayuu yidhi Cabdicasiis Maxamed oo ah marxuum Luul aabaheeda, in tiirka la geyn doono. Mar sii horeysan waxaa jirtay inuu dhahay xitaa tiirka maalinka la geyn doono waa inaan iska hubinaa si aan qof kale naloogu hoosgelin oo aan loogu bedelin, sida aabahaasi uu aadka u adadkaa islamarkaana uu doonayay in gabadhiisa ay cadaalad hesho. Qoyska Sid Cali oo qudhooda hadlay dhowr jeer banaanbaxyo dhiga waxay sheegeen in xukunka lagu fuliyay wiilkooda ama ku dhacay uu yahay mid cadaalad darro ah, racfaana ay qaateen, guud ahaantiina racfaanadii ay dhicisoobeen, dhammaan maxkamadii ay isku go-aan noqdeen. Waxay sheegeen in hadda wadaxaajood iyo waanwaan lagu dhameynayo, haddii arrintaasina ay suurageli weysana in ay si kale wax u maareyn doonaan. Qaarkood ayaa warbaahinta xataa hanjabaad hawada usoo marinayay laamaha amniga qoyska markaasi gabadha ay ka dhalatay, inkastoo qaarkood gacanta lagu soo dhigay, haddana sheekadu weli barteedii ayay taagan tahay. Marka waxaan isla fiirin doonaa, saaxiibayaal, waraysiga uu bixiyey Luul Cabdicasiis aabeed, Aba Cabdicasiis lagu magacaabo Maxamed, uu kaga warramaayo kiiskaasi iyo xaaladda hadda uu maraayo. Uu sheegay in arrimahaasi uu mar hore ka gaabsaday, keliya dadka baraha bulshada isticmaala ay wadwadaan, go-aankiisa weli uu ku taagan yahay, go-aanka ugu dambeeya uu yahay meesha laga sugayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo inuu saxiixo ah, sidaasina Sid Cali tiirka lagu geyn doono. Marka su-aalaha ay dadku isweydiinayaan waxay tahay: Sid Cali tiirka ma la geyn doonaa oo Luul cadaalad ma heli doontaa? Waa su-aalaha dadka maankooda aada uga guuxaysa muddooyinkii u dambeeyey, saacadii lasoo dhaafay, isbuucyadii. Kiiskan weli ma uusan noqonin mid soo afjarma, sababta muddo sanad ku siman ayuu socday. Bishii labaad sanadkii aynu kasoo gudubnay 2024 ayuu ka dhacay degmada Dharkiinli ee gobolkani Banaadir. Ilaa xilliganna waxa uu ahaa kiis iska soo dabajiitamayay, marba dhinac aadayay, hadba wejiga cusub yeelan, inkastoo markii dambena uu soo idlaaday. Marka aynu isla fiirino ama isla dhegeysano waraysiga uu bixiyay Luul Cabdicasiis Aabid, Allahu naxariiste, uu kaga warramayo saacadihii u dambeeyey arrimaha ka taagnaa guud ahaan warbaahinta bulshada.
Alxamdulilah wasana lilah uma asalaatu wasalaamu calaa khayri khalqillahi nabiyina Maxamedin. Hadee meesha ba mediaha iyo youtuberada iyo propagandada iyo beenta waa lagu garanayaa weligoodba, ila gurigaa ku xiriiran, gurigooda ayaa beentaas ku xiran. Sid Cali wax lasoo deeyey ma jirto. Maxkamada xukuntay, maxkamadii saddex jeer bay xukuntay. Anigiina afti codkeyga waa dhiibtay, waale macnaha in aan wax cafinaynin, diyana qaadanaynin. Sidaas darteeda dowlad gacanteeda aan ku ognahay fulintii ayaa la sugay maxkamadii mar hadday sharciga waafajiyeen, xukumeen arrinta. Wadanka mas-uul buu leeyahay oo sare, Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Rasuulkan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can racyatihi." Marka madaxweyne Xasan arrintaas u taallaa, Inuu saxiixo keliya laga sugaya haddii aan leedno, sida warbixintii ugu dambeysay aan meelaha ka helay, laakiin in la xukmay ayaan ogahay. Anigoo ay dhamaatay arrinta xukunka dowladda xukuntay, xukunkaas ayaan kaba sugaya in la fuliyo.
Waaya, marka muuqaalkan baraha bulshada wareegaya waa waxba kama jiraan leedahay?
Kolley gabadheeda qabrigeeda meesha ugu duugaya jinkad kuma dhisna. Meesha ilaala laga hayaa, ma garatay? Meel oo duur maahan meesha lagu duugay, meel oo cid walba tegi kartana maahan. Ehelkii xigtada ahaa ayaa dhulkii lagu duuga siiyey, waardiyaan laga hayaa, sida Cali iyo wax u dhow meesha xataa ma imaan karaan.
Waayahay. Waaya, adeer Cabdicasiis, wararaa sheegayo in labadii beelood ee gabadhii beeshay ka dhalatay iyo wiilkii beesha uu ka dhashay in uu wadahadal muddooyinkii dambe u socday, laguna guuleystay in arrinta la xaliyo. Arrintaasi maxaa kaga jawaabaysaa?
War meesha maxkamada wax xukuntay, xukun hadduu dhacan fulina ku xigta keliya. Waxaan kale waqti dhumas iyo weye. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan oo taala, haddii isaga wax ka qaban waayeen, hadda ka hor makikoodan axkamul xaakimiin ayay u taala arrinta, ma fahamtay? Madaxweynaha wadanka ayay u taala, isaga mas-uulka arrintan. Maxkamadii way soo gudbiyeen, way xukmeen saddex maxkamad, abiil iyo rafcaan wax baa la qaatay, maxkamad sare loo gudbay, tii ugu dambeysa loo gudbay. Xukunkii qaadiyaalka sidii hal xukun ay wada xukmeen. Arrintan waxay la daayayso madaxweyne Xasan Sheekh lagala.
Waaya, marka go-aankiina hore adinka wax ma iska bedelay?
Maya, kaas marran ka hadlay aan ka dardaarmay oo nudhe xataa haddaan dhinto aniga, ilmahayga iyo dowladda ayaa mas-uul ka ah khisaasta sida Cali in gabadheeda cadaalad ay hesho.
Waayahay, aaba Cabdicasiis iyo gabadha beesheeda ma laga yaabo in go-aanka hore ay ka laabtaan oo dib ay boorka iskaga jafaan oo isdhahaan bal maxay ahatay diyo aan qaadano oo ninkaan cafino, mise waxaa leedihiin go-aankeenna annaga noo xiran oo xayndaab noogu jiro?
War gabadheeda hilibkeeda ma cunayaan, ma gadanaya, ma garata. Hadda kahorna waa sheegay, hooyadeena hal mar bay dhashay. Waxaad antaantacoonaysiina naga daaya baliis meelihiina guri baa idinaayo, waan ogahay. Wax gabadha beeshaa sheegaysa waa aabeeda, aniga waa aabaheedii oo dhiiggeeda iskala aniga oo Ilaahayna uu ii siiyey awood inaan fasaxi karo, inaan ii qaadan karo, inaan cafin karo. Intaba ma rabo dii mara khisaad baan rabaa ayaan dhahay, waan ku taagana, waan ku dhimanaya, waan kusoo weliba taan intan ka dardaarmay. What do you mean? Se what is adiga?
Wiilka hadda yaa ku dheganaa isleediin? Ma adinkii mise ciddii mise dowladdii isleediin?
Maxaa lagu dhagaa wiilkan? Sharciga xukumay, maxkamad xukuntay. Wax oo dhaqanka ay xukumeen ma ahan, dowlad baa xukuntay, maxkamadii dowladda ugu sareysa xukuntay. Dhinac walba xukun hal sano xukunkaas soo jiitamayay waa dhamaaday. Waxa dowladda xaggeeda fulinta ayaa loogu fadhiyaa, fulinta tanfiidka loogu fadhiyaa, ma garanaysaa? Turan kugala adiga.
Haye, waaya, madaxweynihii jamhuuriyadda.
Xukunkan fuliso oo sharciyada loogu fadhiyaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu saxiixa laga rabaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa ka codsanaysaa?
Hadee asaga mas-uulkeena, asaga madaxweynehena, cadaaladii oo in sidii inta dhanad uu dhamaystiro gabadhan la dulmiyey, la gumaaday, la gubay, la dilay, la jirdilay, guri lagu soo xiray oo la gubay. Kulley nin walba cunugiisa wuu danqanaya. Madaxweyneheena waxaan ka codsanaynaa inuu ilaaliyo cadaaladda oo arrintan uu dhamaystiro. Cadaaladda kusoo dhamaatay, maxkamaddii way xukuntay. Marka waxaan ka codsanaya inuu arrintii fududeeyo oo isaga usoo jeesto.